Ayadana farxadda waa la wadaageynaa, waayo xaqay nagu leedahay. Ani xoogaa, laakiin ilmeyga Galmudug aa la jirino.
Sidoo kale waxaa ku faraxsanahay legend weyn ayaa meesha fadhido, Naciime Heebe, oo in badan aan codkeeda soo dhegaysanay, tariishada qaranka. Waxaan leenahay walaashay aada aan ugu faraxsanahay.
Dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay xafladda Manaal Dhooley, saaxiibada Najmo, oo aan sii sagootinayno. Xafladda caawa waa saddex farxadood. Farxadda koowaad waa Manaal oo safar ah oo macasalaameynayno, bye bye u qabanayno. Farxadda labaadna waa sanadka cusub 2021-da oo isku soo toostay. Saddex farxad ayaa caawa iskugu soo toosay. 2020-kaa sii sagootinaynaa, 2021-gana waan soo dhaweynaynaa. Sanad wacanaan leenahay. Farxad saddexaad waxay tahay gobolka Banaadir oo maanta guuleystay.
Waa
Waa ka xumahay Manaal, ana xataa Galmudug ah.
Galmudug jiroo joog.
Marka waxaan leenahay in niyadda dhista, micno mala sanad kale imaanaysin idinkana.
Still annagaa iskale, weli annagaa le koobka.
Banaadirna maadaama aan ku noolnahay, ku dhalanay, kusoo kornay, ayadana farxadda waa la wadaageynaa, waayo xaqay nagu leedahay. Ani xoogaa, laakiin ilmeyga Galmudug aa la jirino.
Okay, farxad afraadaa jirto, tiimkeena, team TikTok talent.
Waxaa kaloo rabaa caawa inaan sheego, meeshaan waxaa uga jeeday dad badan oo aniga ani lelay taageeraa, laakiin aniga dadaan taageeraa naftirkeyga. Hadday noqon lahayd dadka bulshadeena magaca ku dhex leh, marmar Hindigana waa iska taageernaa, laakiin iyo cadaanka, laakiin waxaa muhiima inaan gudaheena iska taageerno.
Daara Kaajal camal aan rabaa inaan.
Maya, waa cuslaada hadda, waa duqoobay. Marka waxaan taageeraa oo halkan caawaan uga jeeday boqorka, madaxweynaha TikToka.
Ah, Bilaal aawe? Kaale.
Buu joogaa Bilaal.
Kaale.
Bilaal waa kusoo dhaweyneynaa.
Bilaal noo kaale hal mar.
Waxaa kaloo taageeraa cunug yar oo la yiraahdo Ma Anfaqayo dhahay, magaciis maxaa?
Cali, Cali ma anfaqaay.
Ma Anfaqaayo, wiilkaas aadaan u daawadaa habeenkii mararka qaar. Marka iyo dhammaan inta kale oo magaca loo meeshaan joogto, waxaan leeyahay waa idin salaamayaa. Howl fiicanaa bulshada u haysiin, meesha aa ka haysiin kasii wada dadaalkiina, dadaal dheeraada waaye. Waxaan kaleeto Soomaali dhaweed arkayay Bilaal Bulshaawi wacyigelin uu waday oo xeebta Banaadir gabar gabasaarka daboolo saan wax uu dhahay. Maasha Allah, waa ka hel, waa idin daawanaa, waa idinla soconaa, dhalinyaradeena, ciyaalkeena hore u socdaa idin leenahay. Farxadda walaashaan Manaal caawa si wada jir aan uga qayb qaadano.
Laakiin gabasaartii anaa kasoo tega caawa.
Dhibmada waa farxad, waa farxad. Mikrofoonka hadda waxaan kusoo dhaweyneynaa Siciid Soona, waa ujeedo isagana isoo dhaweynayo. Dad badan oo celebrity ah meesha joogaan, wiilasheena waa joogaan. Asxaabta dhammaan waxaan leenahay hadda gacmo furan kusoo dhawaada xafladda si wada jira farxadeeda. Saddex afar xafladood waaye, afarta xaflad farxadooda aan wada qaadano.
Dhalasho laba gabdhood oo walaalahii oo 1da January dhasheen, insha Allah adhowdina aan dabaaldegi doono dhalashada.
Maya, waa la isku wada bixinayaa kulli labada gabdhood oo dhasheen. Ayagana waxaan leenahay soo barbaaro, noqda kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaco.
Dad waaweyn waa haddii anfici lahayn mar hore.
Mar dad badanaa naga maqana sigoonaa sida Yacko iyo Baabajeey oo kale. Haddii uuna maqlayo hadda mikrofoonka waxaan kusoo dhaweynaynaa si uu laba kalmad meeshaan ooga dhaho Bilaal Bulshaawi. Malgaa ku iloobo, mobilis iloobe, waa la isqaadaya. Iyo inta kale magaca la meesha fadhiso.
Aniga intaan sida khaaska u daawada le sheegay.
Laba qof aad u taageera, ma aqaan inay imaadeen, Shaarukhan iyo Kaajalta oo Kaaraan.
Laa ilaaha.
Caawa ma imaadeen caawa?
Maya, ma arkin. Iyo cunug kale Suuraj la dhahayo. Waa dad badan haddaa daawanaa. Dhalinyarada waxaan leenahay wax fiicanay hayaan, hore u socda. Intaa ilownane waxaan ku ilownay, maxaa la dhahaa, camal shaydaanaan ku ilownay maahane wax kaleeto kuma inaan ilownin. Saciid mikrofonkaaga.
Calaale sida quruxda badan ee aad u gaawaabisay team TikTok, tiimka TikToka dhammaan siday u dhan yihiin, sidaad u gawaabisay aadan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan caawan halkan u joognaa xafladda qiimaha badan walaasheen Manaal Dhooley, iyo sidoo kale sida ay sheegtay xaflad baybayna inay jirto, iyadoo sidoo kale xafladdan ay timid xaflad qiimo badan. Waa caawa, caawa way kacsan tahan ku dhayaa ya lagama sheekeyn kare. Waxaan sheegaa waay, maxaa yeelay wax ma taqanin gobolka Banaadir oo badshay, iyo sidoo kale caawa habeenkii Manaale ay tahay iyo habeenka sanadka ugu dambeeya ay tahay, xamaasad way kacsan tahay, lagama sheekeyn karo. Markaan codbaahiye waxaan kusoo dhaweynaynaa Caliyaangi, maadaama madaxweyne TikTok uu xoogaa mashquulsan yahay. Caliyaangi waxaan ka codsanaynaa inuu masraxan imaado. Waxaan ku xijin doonaa Armaan. Soo dhawaada asxaabta.
Yihiin inkastoo caawada aan hergebsanahay, dhammaantiina qof walba mansabkii maqaamka uu ku fadhiyaa salaama. Walaashii marar badan codkeeda waa maqli jir, laakiin caawada aada ugu faraxsanahay inaa meeshaan aan ku kulanno. Walaashii Manaal Dhooleyne waa support garaynayaa, waana ku taageersanahay. Horena waa u kulanay. Dhammaantiina qof walbana waxaa leeyahay sanad cusub oo wacan. Masheekeyna.
Sheekey, waxaa lagugu barta
Okay.
Waxaa lagugu bartaa hal laba
Diyaar waay, may wadaweyne ma jiro, waa hergebsanaa, laakiin waa ii dulqaadanaysiin. Kan ii qabo. Waa mahadsantihiin sida ay dhegeysanaysiin. Sheeka hadda ka hor dhacday, maadaama sheeka iga codsasteen, sheeka yar oo hadda ka hor oo an xatar ma igu dhicin, laakiin qofay ku dhacday. Waxaa waaya xariif oo dugsiile ah oo ilmaha dugsiga dhigto. Maalin 3 saaca waxaa loo soo deeyey quraac. Markaasii taa waxaa lahaa iisha ka doono laba xabo oo liin dhanaan oo basbaas lagu tumo. Xariifka waa soo baxay, waa lasoo gata liinta. Liinta markuu soo socday, marka xaafadiisa degaan deg waayno, liintaa ka taraaraxday. Markaasii wuxuu iska soo jar iyadoo hooyadeeda baalnimo badanaa liin guriga kasaysa ay dirta camal. Xariifkaas oo soo wareegaya guriga imaaye, waryaa liinta lagu dira ah. Marka la hooy iyada liinta guriga ma imaana miya oo iska soo jarno. Alaas waa hergebsanahay, wax ma idinkugu soo talagal, laakiin dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Asxaabta hadlaysa waxaan ka codsanaynaa qofkii hadal rabo inuu banaanka aado si xafladda inoogu qurux badnaato. Sawaxanka waa inaad yareysaan, codsi ay naga tahay barnaamijka si uu nagu qurux badnaado. Haddaba waxaan kusoo dhaweynaynaa walaasha Nicmo Axmed Ciibe. Hayay doolinga haye anaa daadino, laakiin adna qeyb waa ka taamayno. Haye, xafladda u wacaya barnaamijka Armaan. Armaan waxaan ka codsanaynaa inuu soo gaaro halkan. Waxaan codsanaynaa inuu imaado Shaafici Qalbi, fanaanka weyn Shaafici Qalbi, Shaafici Qalbi sacab. Shaafici Qalbi heestada noo saartay.
Way joogaan asxaab kamadana TikTok waan ujeedaa. Mar kale waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan. Manaalna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meeshii ay rajaynaysana meel kasii qurux badan inay tagto waan jeclaan lahayn, inay nila soo joogtana aad baan u jeclaan lahayn. Nimco Haybana waxaan leeyahay haween wanaagsan. Gobolka Banaadirna waa ay badisay. Sidoo kale waxaan leeyahay caways wanaagsan, haween wanaagsan. Kuley waan isla joognaa, wixii heese ah gadaal ayaa ka dhigan doonaa hadduu Alla u idmo. Kuley dad badanna waa ay joogaan, sida fanaaniin fara badan hadda aan ujeedo kale, wiilal iyo gabdho. Mar kale haddana waxaan jeclaan lahaa inaan usoo dhaweyno madaxweynaha TikTokana waa uu joogaa. Aad baan u rajeynaya madaxweynaha TikTok inuu soo dhawaado, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka si uu qayb ugu noqdo. Sacabkiisa dhaweynta waa xaggiina.
Marka hore asalaamu calaykum. Marka xigta aadaan ugu faraxsanaa caawa oo ah habeenkii ugu dambeeyey ee sanadka, ahna guushii aan soo qaadnay reer Owlaadul Caasima haddaan nahay. Labadaas farxadood iyo farxaddii walaasheen Manaal Dhooley Oo caawa iyadana waxaa saddexdaas farxadood oo isku wada beegmatay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan wejiyadiina qurquruxda badan hortooda soo istaagana, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Amaaley, xafladdan waxaa ugu talagashaba Allah kugu guuleeyo. Horumarkaagana waxaan rajeynayna insha Allah inuu Ilaahay kuusii siyaadiyo. Adigana waxaa kuu rajeynayna caafimaad taama inuu Ilaahay ku siiyo. Sidoo kale waxaa ku faraxsanahay legend weyn ayaa meesha fadhido, Naciime Heebe, oo in badan aan codkeeda soo dhegaysanay, atariishada qaranka. Waxaan leenahay walaashay, aada aan ugu faraxsanahay la kulankaaga caawa. Dhammaantiinna aadaan ugu faraxsanahay inaan idinkana idinla kulmo, sharafay ii tahay. Dhammaantiin soo dhowaada, xafladda aan ku baashaalno. Yaysan noqon waxaan iskaga laabkacne, ha noqoto waxaan ku wada farxna dhammaanteen, aan baashaalno. Xafladduna way inoo furan tahay.
Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale xidigka Kenya Cabdixakiin AK. Dabcan ninkan ninkii yaqaana yaqaan, dadkii arkaa arkay. Waxa waa xidigaha Kenya ku jira, Jamaal Jaceyl dadkii wax lasoo sameeyo ku jira. Xidigta Alfagi Nimco Heebe, walaasha Manaal Dhooley. Nairobi ka wada imaatay miya?
Ka wadanaa.
Waa wadataa miya? Anuguna jagaankuna madaxweynaha TikTok waxaa marka lagu soo celiyay team TikTok Talent ku soo celisay Manaal Dhooley. Introduction maxaa ka leedahay?
Team
TikTok Talent.
Team TikTok waa cusubtii soo.
Team TikTok Talent waa team aan aniga aas-aasay. Waxaan nahay dhalinyaro badan oo shanta qaaradood adduunka aan ku noolnahay. Waxaan ka wada xiriirnay aalada WhatsApp. Waxaan iskugu jirnaa YouTube lay, maxaa la TikTok lay. Marka waxaan ku heshiinay sidee dal aan horumar u gaarnaa, sideen xaasidnimada iskaga daynaa, sideen qofkeena mar walba aan garab u siinaa, keena liita uu keena wax haysta, keena liita uu caawiyaa, sideensa ciyaalada jidadka joogjooga maaragtay oo ciyaaladeena duruufta haysato. Ciyaalo waxaa jiraan 10 inta ka yar, 20 inta ka yar, ilaa iyo 30 inta ka yar ay ku duruufaysan yihiin jidadka, inaan caawino, aan at least bishii hal mar intaan wax yar isku aruurino, hal maalin qadadoodan meel u saarno. See waragtan?
Horta waa wax wanaagsan in la is aruursado, loo midoobo in dadka kale wax loo qabto, waa wax wanaagsan. Taasna waxaa ku fekeri karo qof dhibkaas soo arkay. Aadaan idinkugu bogaadinayaa sidaad isku aruursateen, aad u diyaarinaysiin haddaad team TikTok Talent haddaad tihiin oo aad hogaaminaysid adiga ma team TikTok Talent maamul goboleedaad tihiin. Aniga soo gelgelin jagadayda, soo gelgelin. Keep going. Ayaanta meel isla mari laana aan madaxa ka tumi rabaa. Marka maamul goboleedaad tihiin, ha hadda waa idin aqoonsadeeda kala laabo. Aniga madaxweynihii guuda ah, Farmaajo ah, waa idin taliyaaba, anaa idin taliyo. Maxaa taliya raac noqdo, aan lay tali ma karee. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa aad ka dhawaajiso tiimkaas quruxda badan. Waana idinku bogaadinayaa inaad dadka tabaalaysan ee caruurta ah inaad caawisiin. Insha Allah annagana wixii karaankeena aan ka geysan karno ka dowlad TikTok ahaan waa idinku caawinayna hadduu Alla idmo. Intaan idin gaarsiin karna waa idin gaarsiinaynaa. Talentigu yuusan noqon wax afka laga sheego, ha noqdo wax lasoo saaro. Maalan hadda Nimco Heeboo kale, heebadeedu waxay tahay inay dadka dhanka musalsalada ama filimaanta ama inay qaybta atriishada wax loo siiyey hibe ay u lahayd iyada. Maanta in ani madaxweyne noqdo, hogaaminta hibe ayaa un leeyahay, ma fahantee? Hogaaminta ani hibaa u leeyahay, cid diidi karta ma laha. Yaa diidi karo? Hogaaminta ani hibaa u leeyahay. Ha, insha Allah waa rajeynaynaa maanta maalina ahayn, ha, maanta maalina ahayn anoo siyaasi.
Ma kugu walaahiya?
Igu wallaahi.
Waa ma kugu bilaahiya?
Bilaahi.
Waa ma kugu talaahiya?
Waa igu tallaahi.
Waa.
Hore layma dhaarin laakiin.
Haa, waa lagu dhaarinaya xilkan, inaa xilkan fuulaysid. Hadda annaga waan qabanay shaqadii, waa bilownay. Waxaan afka ka sheegayna maaha, insha Allah.
Insha Allah. Marka hadda waxaan soo dhaweynaa walaalkay Cabdixakiin AK. Tiimkaas iyo xafladanba maxaad ka leedahay?
Aad ugu faraxsanahay xafladaas. Mar labaad iyo mar saddexaad xafladan quruxda badan isku dabarida aad ugu mahadcelinaa. Walaashiina wax ilaa safar salaamo, safarkaaga safar kheyr qaba Allah ka dhigo.
Waxaa iga daran introductionka.
Okay, waa ka hadlaa. Adigana caafimaad taam Allah ku siiyo, meesha u socodsin hooyo aabba Allah kaaga dhigo. Horta hore loo yiri wanaag horumarso si markaaga lagu wanaajiyo. Tiimkaas oo hadda waxay u baahan yihiin horta jaranjaro si u kala koreysan yahay, canjeero si u kala koreysan loo kala qaataa, wax walbana hoosay kasoo bilowdaan. Waxaan rajeynaa in adinkana guul gaartaan. Sida walaalkii waxaan sheegi rabay, walaalkii Bilaal Bulshaa baa sheegay. Midda kaleetana insha Allah walaal
Afka wax laga sheega lama rabo, actiona la rabaa.
Aad iyo aad.
Ila shaqeey insha Meel walba adduunka aan aado wuu kula shaqeynaya.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa taas.
Insha Allah.
Marka walaal aad aa mahadsantihiin asxaabtiin dhammaan meesha wada dhammaan.
Ak waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladan ama soogotinta ayaan u sameynayno walaasheen Manaal Dhooley, iyadoo halkan ay sidoo kale ay joogaan fanaaniin aad u tiro badan. Fanaaniinta jooga waxa ay inkastoo ay aad u badan yihiin haddana ay tahay.
Inta meeshaan isugu timid dhalinyarada ina ani ugu weynaaba umaleynaa, sax may? Wallaahi waa ugu weynahay, maasha Allah. Hadaaye cunugii muxuu ahaa oo Cali maxaa la dhahay, cunugii ma anfaqaya walaashay u dhahay, walaashaa miya? Horta ani haddaan habarirta ahayn maamada ayaa noqonaya. Marka maasha Allah, waxaa waay adi camal way ii joogaan. Xafladda waxaa joogoo kale oo la sheegay fanaaniin. Fanaaniinta kolley aniga ma arkin. Mar kale waxaan kusoo dhaweynaynaa mikrofoonka fanaaniinta jooga magaciis Qaasin. Qaasin qofkii la yidhaahdo ha soo dhawaado, mikrofoonka kugu soo dhaweynayna.